Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka, sida guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxa uuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu warramay halganka dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalamo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Labada guddoomiye oo yimid Dhuusamareeb ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka dhageysteen xaaladda dagaalada dalka ka jira, waxa ayna tilmaameen in muhiim ay tahay xilligan inay tahay xilligii lala dagaalami lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwa oo waqti dheer ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay labada guddoomiye waxay ku bogaadiyeen halganka Ohio, waxa ayna sheegeen ayaga inay ku soo bireen xilligan wixii ka dambeeyo halganka lagula jiro dagaalka adag ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalka adag ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa ay tilmaameen in xilligan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya waqtigooda uu dhammaaday, hadda wixii ka dambeeyana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ee garab isku siiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbixintiisa ee ka hadalka dagaalada waxa uu ku daray in dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ay ahayd meelihii ugu badnaa ee laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa uuna tilmaamay in goobaha harsan in ay yihiin goobo fara ku tiris ah. Dhankooda labada guddoomiye imaanshahooda Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli bilooyin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jooga furmaha dagaalka, iyaguna waxay qayb ka noqonayaan madaxda dalka ee halkaasi yimid. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ee dalka ayaa iyagu qudhooda waxa ay sheegeen inay garab istaag ay u muujinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa iyagu qudhooda waxa ay sheegeen in garab istaag iyo taageero ay u muujinayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halganka dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka ay kaga saareysa dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa uu soo socday muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona dagaalkaas ay qayb ay ka yihiin ciidamo is-abaabule oo qabaa'il ah, kuwaasi oo dadka deegaanka u badan garab siinayana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.